Iminka waad ogtihiin, annagu reer Somaliland haddaanu nahay, dowladda Etoobiyunba dhegta noo saartay, waan idin aqoonsan doonaa. Annagoon waxbaba helin weli ayaanu biraanbirqaynay, iswada biraanbirqaynay, hayaay waanala aqoonsanayaa, waanala aqoonsanaya. Sidii inantii la yidhi waa lagu guursanaya, dhulka isla dhacdayba, dhulka isla wada dhacnay, aan isla dhacnay. Markaasay Soomaalidii kalena nagu wada kacday, na wada qabsata. Soomaad garan? Annagoo tii Etoobiya weli laalaalaadna oo naftayadiiba u baqayna, bal aakhirka waxaanu ku dambayn doono unbay haddana Israa'iil wasiirro ka mid iya waxbaa hadlay, wuxuuna yidhaahdeen Somaliland waa inaanu aqoonsanno, sababtoo ah halkaa iyo Xuutiyiinta ayaanu la dagaalamaynaa, saldhig bayna siinaysaa. War bal adduunyadan inaadeer eega, tion aabbahay u taaglayo, aabahayna aabbihii keenay buu. War ma anigoo Etoobiya teediiba aan weli dhinacaanay iila dhicin oon aqoonsa cirka dhexdii dhulkiisa dhexdiisa ka laalaada ayay imika Israa'iil aniga iisoo dhigatay kulada saldhigbaad isin, waanan ku aqoonsan, oo dhulkiiba kolba dowladdii tira waan ku aqoonsanayaba, haddaba mayd baanu mayn baanu gooya. Alla dhibaataana haysata, si alla si aanu yeello garan mayno. Meed walba markaynu cidda aqoonsi kaga doonno, sow dalkii ka farabixi mayno? Waa yaab. Waar Etoobiya waa sahaalo, waxaa la yidhi maxay la aragayaaba faranji xaajiye. War heedhaha, war Israa'iil haynagu aqbalina. Hadda Soomaalidana iyadaa dowladdii ugu horreysay aqoonsatay ah. Haddii ay aqoonsatayna, dee 60kii dalee ka dambeeyana iyada madaxeedunbay wada raaceen noo aqoonsaday. Laakiin maanta war Israa'iile kabaha ma qaadi karno, war Israa'iile kabaha ma gashan karno. War Netanyahu ow, markaad Falastiiniyiinta xorriyad siiso ee dalalka Islaamka ku jeclaadaan, inkastoo iminkaa dhammaantood haddana cagaha aad ku wada wadato, dee berigaa iyo walaal baan ku idhi wax nagu darso oo, laakiin iminka adoo halkaa jooga iska kaaya aqoonso, dee ummadaha kalena hana aqoonsadaane. Dalkan dariskayga isaga laftiisu yidhi haan bihaano, adna haan bihaanka iska daayo, halkaa iga aqoonso, aanu abaal kuugu hayne. Soomaad garan? Dirqi baabanu ku jirnaa, dirqi yaa Allahu baabanu ku jirnaa, adinkuna nala soo duunanaysaan inaad eer qaxar iyo dhibaato. Halkan waxaan salaan uga dirayaa dadka reer Awdal siday u dhan yihiin alla gobsanayo wanaagsana. Waxay garteen marka cid la soo dhaweynaya caadifadi jirto in haddii buuqu magaalada soo dhexgala ay dhibaata dhici karto. Odayaasha intay ka xaaleeyeen bay yidhahdeen no no, bannaanka bannaanka ha lagu qaabilo. Kaaga darane, markaasay bannaankii markii lagu qaabilay, qof walba isagoo gaajiya haraad la liitunbu magaaladii yimid, isagoo ayaro habiya unbuu dukaamadii ka cabay. War reer Awdal, walleedada walle aqoontiina way shaqaysay. Midda kale, Maxamed Abiibow, adiga de halkan hal maaragtay veto power halkan baarlamaanka unbaad ka heli lahayd. Maxaaba ku eriyo ilaa iyo xagga anu maxaa madaxweynaha Geeska Afrika baan kugu waday, ugu yaraanka Somaliland inaad hogaamiso. Soomaad garan? Midda kale, reer Boorame xisbiyada may kala jecel yihiin. Aad leedahay hayaay Muuse ha kabrida, Muuse ha dhaco, Cira fuusaara, maaragtay Maxamuud Xaashi baan casalaamaya. Waar heedhe, de ma kala jecla iyagu xisbiyada iyo mucaaradka iyo muxaafadka toonna. Gobolka wixii u dana inaad ka hadasho unbay ahay, soo ma garanaysi wixiiba. Laakiin raab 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 raab, hobalayay hobaaligayo si dirgam anaa agtaada ka maqnaa, Maxamed, soo maad garan? Laakiin haddaanad odhan gala dagaalka, gala dagaalka haddaanad odhan, waad ku mahadsantahay aad iyo aad, Maxamed. Waan ku wataa xoogaa, laakiin hiilkii aan kuu hiilinaya baad iga badhaysiisay markaad reer u carartay. Waayo anuu reer waan kaa ballaadhinayayba, fudaydkaagana 10 sana xoogaa qur-aan lagu saari lahaa laguu sheegi lahaa in xaalka la dejiyo. Soomaad garan? Reer Awdalow, waa salaamantihiin. Gobonnimada caynkaa manaan yeeli karneen ba annagu haddaanu nahay beesha dhexe. Ayaantii dhawada riboorka waad iga arkayay, wadooyinkiiba taayira qiiq bog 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 bog. Haddaan ina mooga la hadlin dadkana xaalad kalaabaanu geli lahayn. Laakiin reer Awdalow, alla ku wacnid inaa Somaliland inta nolosha ka hadhay inaad idinku hogaamisaan.